War degdeg ah oo hadda soo dhacay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar culus siiyey taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Jubbaland Cabdirashiid Jan. Kulamo gaargaar ah oo Villa Soomaaliya ka dhacay iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan baahi doonaa. Waxaa Doolow oo ka bilowday arrin yaab leh, waxaana Itoobiyaanku ay bilaabeen in ay afduubaan saraakiisha sarsare ee ciidamada xoogga dalka iyo kuwa NISA. Laba xidigle Khaalid Duba Dacis ayay Itoobiyaanku kaxeeyeen. Arrin halis oo lasoo warinayo iyo xog dadka laga qariyay ayaan halkan ku baahi doonaa. Gobolka Gedo waxaa ka taagan qallaase aad u weyn oo maamulka fadhigiisu yahay Kismaayo ee Axmed Madoobe uu doonayo in uu ku carqaladeeyo. Xogaha kale ee barnaamijkeennan daawadayaal idinkugu baahi doono waxaa ka mid noqonaya dhaqdhaqaaqyada gobolka Gedo ayaa mar kale curtay, iyada oo dhaqdhaqaaqaas u muuqdo in markan Axmed Madoobe iyo kooxdiisu ay god ku sii dhacayaan. Tallaabooyin door ah oo dhanka horumarka ah waxa ay ka soconayaan gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo. Taliyaha qaybta booliska gobolka Gedo tallaabooyin uu qaaday iyo xog arrimahan ku gadaaman ayaan halkan ku qaadaa dhigaynaa. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, nagu soo biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Leegtu muhiim ayay u tahay muuqaalkayna ee ha hilmaamin. Daawadayaasha sharafta lahow, aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee deegaanada Jubbaland ahna wakiilka hay'adaha amniga ee gobolka Gedo Cabdirashiid Janan ayaa kulan gaar ah ku qaatay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Kulanka oo ahaa mid albaabadu u xirnaayeen ayay saacado badan qaateen labada dhinac, iyaga oo ka wada hadlay arrimaha ugu waaweyn ee haatan ka taagan gobolka Gedo, ay ugu horeyso sida laga yeelayo xiisadda gobolkan iyo sidoo kale tallaabada ay tahay in laga qaado kooxda fallaagada ah ee uu majaraha u hayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe iyo kooxdiisa ayaa marka ay arkaan Cabdirashiid Janan oo qaadaya tallaabooyin dhanka siyaasadda ah, waxa ay dareemaan cabsi iyo walwal aad u xoog weyn, maadaama ninkan uu yahay midka keliya ee hadda ugu baqdinta badan yahay Axmed Geedanaarka jooga magaalada Kismaayo. Cabdirashiid Janan tallaabooyin door ah uu qaatay ayaa u suura gelisay dowladda dhexe ee Soomaaliya in dhul ballaaran oo Jubbaland ay gacanta ku haysay laga faramurujiyo oo dib dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ugu arrimiso. Tallaabadan ayay u arkaan kooxda Axmed Madoobe mid mar kale Janan ku qasbi karaysa in uu u ruuqaansado dhanka degmooyin dhowr ah oo weli gacanta Jubbaland ku jira. Taliyaha oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa caasimadda dalka waxaa kulamo gooni gooni ah uu ka wada Muqdisho sidoo kale lagu lafaguray sida ugu habboon oo ay tahay in Axmed Madoobe iyo kooxdiisa lagu wiiqo. Talooyin door ah oo ay tahay in si degdeg ah loo qaado ayuu la wadaagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo qudhiisa uu la kulmay. Cabdirashiid Janan ayaa kulamadan uu ka wado magaalada Muqdisho waxa ay yihiin kuwo looga gol leeyahay sidii lagu xoojin lahaa xiriirka iyo wada shaqaynta hay'adaha amniga ee dowladda dhexe iyo sidoo kale tan Jubbaland ta joogta gobolka Gedo ee ka madax bannaan Axmed Madoobe iyo kooxdiisa. Tallaabooyinkan ayaa dhammaantood waxa ay yihiin kuwo aan u fiicnayn Axmed Madoobe oo ay u badan tahay in sokorta uu ku kiciyo. Amar culus ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud siiyey Cabdirashiid Janan. Amarkaas ayaa ah in uu ilaaliyo dadka reer Gedo oo markaasi uu noqdo mid u dhexeeyo. Sidoo kale waxa uu ku amray in aan la samayn dhaqdhaqaaq dadka Soomaalida lagu waxyeeleynayo. Haddii aysan idin soo weerarin nimanka meesha jooga, idinku ha aadinina oo meeshooda ha joogaan, balse haddii ay iyagu weerar soo qaadaan, qof gacanta ka laabanaysa ma jirto, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdirashiid Janan ayaa madaxweynaha ku wargeliyey in mar walba iyagu ay diyaar u yihiin in ay ka shaqeeyaan xasiloonida, nabadda iyo sidoo kale in la badyeelo dadka shacabka oo aan dushooda lagu dagaalamin. Balse waxa uu xusuusiyey madaxweynaha in nimanka jooga aaggaas ee Jubbaland taageersan ay yihiin kuwa markaasi iyagu waqti walba u foogan sidii dadka ay u dhibaatayn lahaayeen. Cabdirashiid Janan.
Taliyaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee Jubbaland ahna wakiilka hay'adaha amniga ee gobolka Gedo ayaa magaalada Muqdisho maalmo uu ku sugnaa kadib waxaa haatan uu qorsheynayaa in uu dib ugu laabto magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo la doonayo in laga sii ambaqaado dhaqdhaqaaqyada markaa gobolkan looga saarayo kooxdan maafiyada ah ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayay dowladda dhexe ee Soomaaliya si walba oo isku soo dhowaanshiyaha u sameysay, iyada oo xitaa madaxweynaha jamhuuriyadda uu gaaray magaalada Kismaayo, halkaas ugu tegay Axmed Madoobe, balse wax natiijo ah kulamadaas kama aysan soo bixin, maadaama ninkan macangaga ah uu yahay mid markaasi aan aqbalin waxyaabaha loo soo jeedinayo. Geesta kale, wararka aynu ka helayno magaalada Doolow ee gobolka Gedo waxa ay sheegayaan hoyga uu ka degan yahay degmada Doolow ee gobolka Gedo in ay ka wateen ciidamada Itoobiya sargaal sare oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo lagu magacaabo Khaalid Dibad Dhicis, loona yaqaan Jinigab. Sargaalkan ayaa ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee gobolka Gedo, waxaana amarka soo qabashada sargaalkan bixiyey guddoomiye Lafey oo looga bartay shirquulidda iyo xarigyada aan sharciga ahayn ee kula kacayo saraakiisha ciidamada dowladda dhexe ee Soomaaliya. Lafey oo markaasi adeegsanaya ciidamada Amxaarada ee Doolow sida qasabka ah ku jooga ayaa doonaya in uu sidoo kale culays ku saaro saraakiisha militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya aagga jooga in markaas ay qaataan awaamiirta iyo sidoo kale talooyinka uu bixinayo. Haddii taa ay diidaanna, waxa uu qaadayaa tallaabooyinkan oo ay tahay in markaasi si degdeg ah looga jawaabo. Lafey, guddoomiyaha degmada Doolow, sidan oo kale dhowr shirqool ayuu filiyey, kuwa oo dhaliyey khasaare soo gaaray dadka. In sargaal Soomaaliyeed oo dadka deegaanka waqti badan u taagnaa difaacidooda lagala baxo hoygiisa waxa ay ka turjumaysaa in deegaanku uu yahay mid bulsho iyo dhaqanba indhaha ka qabsadeen, waxaana suurad xumeynaya deegaanka oo dhul Soomaaliyeed ah islamarkaana u beec geynaya xabashida. Guddoomiyaha degmada Doolow Lafey isaga qudhiisa ayaa sidan oo kale horey ciidamada xabashidu ay xabsi ugu taxaabeen, walow ay dib ka soo daayeen. Sargaalkan ciidamada Itoobiya ay gurigiisa kala baxeen ayaa waxa uu ku suntanaa markaasi wadaniyad iyo daljacayl, waana sababaha ugu weyn ee markaasi ciidamada Itoobiya ay u qaadeen tallaabadan. Sargaalkan waxa uu ka mid yahay saraakiisha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee jooga gobolka Gedo, islamarkaana diiday in uu fulo damaca Itoobiya ee gobolkan Doolow oo ah magaalo Itoobiyaanku ay kusoo qulqulayeen sanadihii ugu dambeeyey, maadaama uu gacanta ku hayo nin markaa Itoobiyaanka sirdoonkooda ka mid ah oo Lafey lagu magacaabo. Xarigga sargaalkan iyo sidoo kale in la afduubtahay waxay ihaano iyo sharaf dil ku tahay qaranka Soomaaliyeed, waana in tallaab degdeg ah oo arrintaa looga jawaabayo la qaado si loo ilaaliyo sumcadda, sharafka iyo karaamada saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ninkan Lafey ah waa nin caadaystay falalka nuucan ah. Markana warqad ka soo baxday gobolka Gedo ayaa waxaa markaasi ay u qoreen sida tan, dood badan ayayna dhalisay. Ujeedda burin ka soo baxday xafiiska gobolka Gedo. Warqadan sumadeedu tahay RFFXG 02/2025, soona baxday 1dii bishii 11aad 2025, kadib markaan aragnay xaaladda abaareed ee ka jirta degmada Baardheere, kadib markaan aragnay in ay marinadii muhiimka ahaa ka go'doomiyeen degmada Baardheere, kadib markaan la tashiyo dheer la sameynay waxgaradka degmada Baardheere iyo odayaasha dhaqanka degmada, kadib markaan aragnay warqadaas sumadeedu tahay REFXG 012/2025 in aysan marxaladda hadda degmada Baardheere ay wax uga sii tarayso oo aysan ahayn mid markaasi degmada u danaynaysa ayaa lagu yiri. Intaa oo dhan markaan aragnay, waxaan go'aansanay in laamaha amniga iyo maamulka degmada Baardheerena faraynaa in ay la shaqeeyaan xubnihii hore ee shaqada ka hayay, kana fogaadaan wax kasta amniga wuxuu dhimaya ayaa lagu yiri. Jubbaland ayaa horey u soo saartay in ay xilalkii ka qaaday xubno sarsare oo xilal ka hayay ee gobolka Gedo. Warqadan waxaa ku saxiixan Nasteex Cabdi Salax, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo maaliyadda gobolka Gedo.
Daawade, halka aad nagala socoto waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Laygtu muuqaalkayna ayay.